Gudoomiyaha ururka dhalinyarada samafalka ee Sodra ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, Cabdiqadar Axmed Maxamuud Maxamed Sanyare, ayaa maanta iska casilay xilkii uu hayay ururkaasi. Isagoo ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba xilkaasi ka tegey. Gudoomiyaha ururka Sodra ee iscasilay ayaa xilka hayay muddo 6 bilooda, kaasi ay u doorteen xubnaha ururkaasi inuu hogaamiyo ururka Sodra. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halka ku qabanaynaa magaala madaxda gobolka Sool, Laascanood, shir jaraa-id, anigoo ah guddoomiyihii ururka Sodra, ururkaasoo ahaa urur ka jira Hargeysa ay leeyihiin dhalinyarada Somaliland, urur ahaana urur samafal ah. Waana markii ugu horreysay ee deegaanada ay keenaan oo aanu guddoomiye ka noqdo gobolka Sool sanadkan. Waxaan maanta halkan ka cadaynayaa in aan ururkaa iska casilay guddoomiyenimadiisii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii aan soo wada shaqeynay, agaasimihii guud ee ururka, guddoomiye ku-xigeenkii, xubnihii ururka. Waxaa jiraan soo casilaynaa waxaa weeye deegaanada aan kasoo jeedno innaga kama aragno horta wax horumar ah kama hayno. Aniguna maadaama aan kasoo jeedo deegaankan, inaan maanta sii hayo xil urur ay leeyihiin Somaliland ama dhalinyaro Somaliland kasoo jeeda way ii cuntami weyday. Saacadda laga bilaabana waa iska casilay.
Dhanka kale, dhalinyarada gobolka Sool qaar ka mid a ayaa soo dhoweeyey iscasilaada gudoomiyaha ururka Sodra, sidoo kalena taageero weyn u muujiyey. Waxayna qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo xubno ka ah ururkaasi ay sheegeen inay gebi ahaanba iyaguna ay ka tageen ururka Sodra.
Shirkan maanta aanu qabanno wuxuu daaran yahay yacni guddoomiyihii ururka Sodra, Cabdikhadar Axmed Maxamuud, oo maanta oo bisha ay ku aasaysantahay 14-kii bishii shanaad 2019 iska casilay habeennimadii xalay xilkii uu hayay ururka Sodra, iyadoo ay kalifeen sababo aada u fara badan. Anugu maadaama aan nahay xubin ka tirsaneed ururka, isla go-aankaa saaxiibkay uu qaatay Cabdikhadar Axmed Maxamuud, yacni baan anaan la qabaa, aragtida uu qabaan la qabaa. Marka horena dee anaga kula garab socnay, annaga ka dhalinyaro ahaan dadkayga kasoo jeeda reer Sool, annagaa shaqada la wadnay, annagaa la daadihinay, laakiin waxaa noo muuqatay in sheekadu ay tahay dhegilibaax isku dhiib.
Aad ayaan taageersanahay gudoomiyihii Sodra Cabdikhadar inuu iska casilo xilkii uu hayay ururweynaha Somaliland. Waan taageersanahay haddaan nahay shacabka reer Sool.
Waxaan halka ka taageerayaa inanka dhalinyarada ah ee ka tashtay aayihiisa, Cabdikhadar, maadaama iska casilay xilkuu hayay. Waxaan u malaynayaa markuu iska casilayay miyirkiisa imaankiisa uu qabay, markay la noqotay uu arkay sida wax u socdaana wuu is casilay. Aad baan kugu garab taaganahay geesinimadaada.
Arrintan guddoomiyaha iishe ururka Sodra Cabdikhadar Axmed Sanyare waan horta ku bogaadinayaa iscasilaadiisa. Runtii waa nin dhalinyaraa, runtii waa nin gartay in bulshada reer Sool, Sanaag, Cayn lagu hayo hagardaamo weyn.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.